Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud, wacadna ku maray inuu Muqdisho ku qaban doono shirka beelaha Mudulood. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulan gaar ah oo guriga Sheekh Shariif iyo Jenaraal Odowaa ku dhex maray, qabanqaabada shirka iyo fariinta hanjabaada ee Jenaraal Odowaa oo xogta kulamada inaga soo gaaray ay xaqiijiyeen inay caro weyn ay ka muuqatay. Haddaba maxaa ka caraysiiyey? Maxayse imika u muuqataa inuu Jenaraal Odowaa ku biiro safka mucaaradka? Maxayse Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhigan tahay inuu markan Jenaraal Odowaa, oo la ogsoon yahay inuu ciidanka taageerid lixaad leh iyo shacabkaba ka haysto, inuu markan qayb ka noqdo ragga la diriraya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulanka iyo shirweynaha beelaha Mudulood, goorta ay qabanayaan Jenaraal Odowaa iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo fariinta halkaas looga dirayo, iyo sidoo kale goobta lagu qaban doono. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa beesha caalamka oo digniintii u dambeysa u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo wakiilada beesha caalamka ee Xalane ay durbaba kulankii ay la qaateen mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya raggii ka socday ay ku qanci waayeen, iyaga oo garowsadayba in qaladka ugu weyn uu Xasan galay. Waxayna sheegeen in xitaa 14-ka Abriil haddii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuudna uu gaari waayo doorasho, in ay go'aan cad ka qaadan doonaan, sidoo kalena ay cunuqabateyn saari doonaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa fariintaas oo James Swan warbaahintu u mariyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa laga filan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Daawada, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba sida muuqataba waxaa muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud gabaabsi yahay, iyada oo la ogsoon yahay sidaanoo kale Farmaajo waxaa usoo baxay Jenaraal Saadiq John, oo haddii la wey lahaa Farmaajo cid jucsiya lahayd ma jirto. Markan Jenaraal Odowaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu haysan waayey, la ogsoon yahay taageeridda ciida ku haysta, ayaaba ah carcar sida Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya looga saari lahaa. Weliba Jenaraal Odowaa ah kugu sii dare, weliba wuxuu usii xixidanayaaba siyaasadda oo xil ra-iisul wasaare ayuu xogaha ay tilmaamayaan, inkastoo warar kalena ay sheegayaan inuuba suurtagal tahayba inuu murashax madaxweyne noqdo. Balse waxaa muuqato inuu ku qiimeynayo habka heshiiska siyaasadeed ka horse waxa uu ciyaarayaa door ay xitaa aysan ciyaaraynin mucaaradka Muqdisho iska jooga ee aan waxa tabarta lahayn. Haddaba fariin u muuqata hanjabaad iyo digniin ayuu Jenaraal Odowaa u diray Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxau leeyahay haddiiba aad doorasho iyo heshiis lagu yahay la gaari waayo, dalkan military ayaa la wareegaya, xitaa siyaasiyiinta kale xataa kaagama helinayo. Waxaa muuqato Soomaaliya iyo sidoo kale in siyaasadeeda la badbaadiyo, jiha kale ay qaado. Haddii military burburiyey, waa inuu military dhisaa, maba la eega kara sida muuqato. Haddaba Jenaraal Odowaa kulamadiisa iyo siyaasadiisa weliba waxa uu kusii darsadaba inuu xalayto loo tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in markan loo baahan yahay door hogaamineed inuu Shariif ka qaato, haddii shalaytoole Xasan ahaa ninkii qabtay shirkii beelihii Mudulood, marka in loo baahan yahay beelaha Mudulood inay aayahooda ka tastaan. Cidda haddii dagaal uu dhaco, cidda haddii dowladnimada ay burburto, dhibaatada ugu badan ay soo gaarayso waa dadkan Muqdisho degan iyo gaar ahaan daafeeda reeraha beelaha Mudulood. Marka waxaa loo baahan yahay wadatasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud xitaa in yac la dhigi karo, xitaa haddii wiilkii yahay in la qaban karo ama in la toosi karo, labadaba in ay beesha ka go'do, waa in ay shirkaas wadatashiga iskugu timaada. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markan soo baraarugay, waxa uuna ciyaarayaa doorkaas isagoo uu durbaba kulamo la qaadan doono siyaasiyiinta kasoo jeeda beelahan Mudulood, isagoo oo markan wacad ku maraba aragtida uu soo jeediy Jenaraal Odowaa in la dhaqan geliyo oo shirkaas lagu qabto Moolaca Macla Nuur, halkaasna laga karkariyo siyaasadda digniinta ee Xasan Sheekh Maxamuud loo dirayo. Waxaa la dhihi doonaa wiilkeenuu joog, wiilkeenuu soo bax. Haddii shalay lahaa Farmaajo soo bax, maanta wiilkeenuu soo bax ayay noqon doontaa, ayuu yiri Shariif. Shariifka ayaa doorkaas ciyaaraya, isagoo u muuqda inuu yahay nin halboolo ah siyaasaddan la eeganayo, ahna ninka markaasi ugu cadcad marka loo eego mucaaradka ee ugu yaraan wax laga filan karo. Haddaba tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud ee kalkii hore, inkastoo ay doorka hogaamineed iyo dimuqraadiyaddu iyo sidoo kale inuu hoos ka waday, dhanka kale dhanka colaadda waxaa loo riixayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lahaa adigaa dagaal yaqaane ee Farmaajo la dagaalan, waa tii uu suma la bixin doona. Sheekh Shariif inkastoo uu diidan yahay inuu dhiiqadaas mar kale gala, haddana ninkii geliyey inuu la galo dhiiqadaas ayuu markan ku dhaartay, wacad ku mara. Wuxuu yidhiba shalaytoole hamiga aan lahaa.
Iyo ninkii xitaa Farmaajo igaga darnaa ee isaga oo mucaarad ilaa ah haddana i dhiiqeynaya inuu Xasan ahaa, markan jaanis ayaan ku haystaa. Wuxuu taagan yahayba markan waa la dhiiqaysan doonaa, xitaa kabteeda ma aragtay, labadeena ayaa Muqdisho usoo kala hari doona. Haddaba haddii Ceydiid iyo Cali Mahdi taagneed, Shariifkii Xasan taariikh ah ayaa dhici doontuu taagaya marka. Haddaba xogta ay tilmaamayso kulankaas uu dhici doonaa, balse sida ayna muuqato Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale Sheekh Shariif isku siyaasad ma ahan. Jenaraal Odowaa dhanka Farmaajo ayuu heshiis la galay oo ah xilka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Jenaraal Odowaa haddana Farmaajo keliya iskuma haleynayo, waxa uu shir la qaatay dhammaan saraakiishii hore, Indha Qarsho iyo rag badan oo dalka usoo shaqeeyey, kuwaas oo ah saraakiisha ugu khibradda badan dalka. Kulan ay wada yeesheen waxa ay isku raaceen in aan sida dalku uu yahay aan loo eega karin siyaasiyiintan dulaaliinta ah ee dowlado shisheeye u shaqeynaya, aan lagu eega karin qaabka ay wax wadaan. Haddii Xasan la bedelana, mid ka imaan doono uusan waxba soo doorin doonin. Marka loo baahan yahay isbedel ee aan loo baahnayn in qof la bedelo. Haddaba sida muuqato, Jenaraal Indha Qarsho ayaa Jenaraal Odowaa u soo jeediyey xitaa saraakiisha imika bannaan joogga ah kuwa gudaha ku jiraba in ay arrintaas ku qanacsan yihiin, ayna u baahan tahay ugu yaraan dhiiranaan iyo in loo dhaqaaqo. Haddaba sida muuqato xogta waxay leedahay in ay kulamo kala ballameen jenaraalada, inkastoo sargaal ka mid ah, sargaal aan magaciisa la sheegin, uu soo jeediyey in kulanka uu ka dhaco Nairobi ama banaanka dibadda si dowladdu aysan u qasqasaadin. Balse Indha Qarsi Jenaraal Odowaa ayaa arrintaas diiday, waxayna sheegeen in waxa laga wada hadlaya taayaha Soomaaliyeed iyo in dalka la badbaadiyo, aysan cabsi ku jirin. Haddaba nin in uu afgembi sameeyo dal dibadeed banaankiis kama soo abaabuli karo, waa inaan gudaha ka abaabulna, weliba xataa afgembi aan dhiig ku daadan ayaan u baahana. Haddaba Jenaraal Odowaa ayaa loo soo jeediyey inuu doorkaas ciyaaro. Siyaasiyiintan jah wareersan 34 sano sii cagcageynaysa, haddii qof la bedelo qofka kale uusan ka duwaneyn markan. Haddaba sida muuqato Jenaraal Odowaa labada daraf ayuu la ciyaaraya. Mucaaradkii ayuu u soo jeedinayaa in doorasho heshiisa lagu gaaro. Dhanka kale saraakiishii hore shaqadaas ayuu la wadaa, iyadoo u muuqato in haddii ay go'aankaas ay soo wada baxaan oo ay durbaba Jenaraal Odowaa ku faataxeeyaan, ay u badnaan karto in afgembigaas dhici karo. Balse waxaa la isweydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilashiisa isku hareereeyey Villa Soomaaliya oo xitaa aamin waayey saraakiil kale, sidee wiilashiisa looga dhaadhicin karaa? Sideese ciidamada madaxtooyada ilaaliya ee qaybta 77 iyagu laftoodu ay wiilasha Xasan ay gacanta ku hayaan iyaguna qayb uga noqon doonaan? Halkeese ka imaan doonta awoodda ciidanka ee bannaanka haddiiba isbedeladu dhacayaan? Xitaa ciidamadii Gorgor iyo saraakiil badan iminka Jenaraal Odowaa looga shaki qabay inay xiriir la leeyihiin gebi ahaanba xilka laga wada qaadayo, taas oo muujinaysa in weli shaki jiro. Haddaba Jenaraal Odowaa saraakiishu uu ku ogaa waa laga bedelayaa. Xasan rag uu ku kalsoon yahay oo ehel ahaan u dhow ayuu dhammaan u wada dhiibanaya. Haddaba iyada lafteeda ayaa isweydiin mudan, daawade, sida Jenaraal Odowaa uu ku farsamaysan doono. Balse shacabka Soomaaliyeed xitaa aragtidaas waa ay qabaan, haddii military dalka burburiyey in mar kale military dhiso, xalkusuna uu yahay siyaasiyiintan dalaaliinta ah in laga korsaxo oo iyaga xukunka laga bixiyo. Haddaba sidee u aragtaa hanjawaadan Jenaraal Odowaa iyo qabaqaabadan afgembiga iyo Sheekh Shariif inuu hurdada kasoo kiciyey oo uu leeyahay shirka beelaha Mudulood qabo, muxuuse ka bedeli karaa shirkaas? Xogo iyo macluumaadka qaybaheena dambe ayaa daawada kaga bogi doontaaye, balse qaybta hoose faallada iyo aragtidaada inala wada. Markan ugu dambeyn haddii aynu eegnan beeshii caalamka, durbaba waxaad moodaaba in ay si toos ah faraha ula soo gelayso. Marar badan oo ay gagamba jirtay, markan waa ay dareentay muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday. Waxa ay taagan tahayba xilligan maba ahan xilligii indhaha laga eega jiray. Xataba xitaa madaxweyne Soomaaliyeed ma jirto, hogaamiyaasha Soomaalida, weliba dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Waxay taagan yihiin haddii ay isku imaan waayaan, anaga ayaa iskugu keenayn. James Swan waxa uu markan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu siinaynaa digniintii ugu dambeysay intuu hadda talada hayo, ugu yaraan bilaha harsan. Haddii uu talada uu hayo uu tala ku keeni waayo, annaga ayaa tala keenayna, anaga ayaana u bixinayna uur dowladnimada Soomaaliya ee dhalila. Waxaa moodaaba xitaa James Swan inuu qabiir ku yahay waxa uu kasoo shaqeeyaba siyaasadii jahwareersaneed ee 2020 iyo 21. Markan isaga xataa inuu qabiir yahay ayaa dib loogu soo celiyay, markan isaga ayaa loo deeyey. Waxa uu xitaa leeyahay hadal aan gabasan lahayn: hogaamiyaasha Soomaalida haddii ay heshiin waayaan xitaa kama bixi karaan wadahadalada, waa in ay qasab Isku wada yimaadaan. Haddii ay qasab ku heshii waayaan, anaga ayaa isku qasbi doona. Marka rag ay isreebin ayaynu qoorta isku gelin doonaa. Dhanka kale, waxaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud in uu yimaado Isniinta soo socota Xalane, halkaasoo kulan gaar ah lagula qaadan doono. James Swan iyo asxaabtiisu way karkarsan yihiin, waxayna siinayaan inuu gebi ahaanba joojiyo dastuurkan imika wado. Dhanka kalena, 14-ka Abriil haddii la gaaro oo muddo xileedka baarlamaanka, in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tala keeni waayo, gebi ahaanba talada isaga laga wareejin doono. Xitaa 15-ka May ma aha. Soomaalidan ayaa 15-ka May taagan, laakiin beesha caalamka sharciyad ahaan markay u eegaan, baarlamaanku ka dhamaanaya. Marka haddii baarlamaankii ka dhamaado, dowladnimada sharciyad ma haysato, oo wixii lagu heshiiyo baarlamaankii la marin lahaa haddii uusan sharci haysan, intee la marinaya? Marka waxay leeyihiin, adiga budo gaar u tamanaa tahay, haddii 14-ka Abriil la gaaro, heshiis iyo wax lagaa sugayo ma jirto, taladan waa soo wareejinaysaa, wax tala aad leedahay ma lahan, taladana Xalana imaan doontaa. Haddii Villa Soomaaliya ahayd, Villada Soomaaliya Xalana ay noqon doontaa. Halkaas ayaa go'aanka ugu dambeeya Soomaalida lagu siin doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waayihiisii waa uu soo dhammaaday, isaga oo aan wax heshiis ah aan gaarin, balse raba inuu isagu wax uu rabo samaysto. Balse Soomaaliya haddii ay ka shaqayn karto, cid walba waxay ka riyooto, Soomaaliya 34 sano burbur ma aysan noqodeen, mayna soo gaarin heerkan hal qof haddii aragtidiisa la wada qaadan lahaa. Balse Xasan isaga ayaa u moodaba intiisa uu meel mari karo. Waanu arki doonnaa haddaba hanjabaada beesha caalamka iyo Xasan dagaalkooda halkuu ku dhammaado.